Gabar reer Waqooyi Bari Dhulbahantaan ahay, daaseed Siciid Harti baan ahay. Ama meesha ha ii fiicnaato ama ha ii xumaato ama waxeerta ayaad anaa iskale dhulkayga. Marka Deni iyo odaygan kaleeto koombadii caanaha watana, arrinta markay kusoo xumaatay, Daarood yaa lasoo xoqonin. Xaqiiqdii Daarood yaa lasoo xoqonin. Odayga koombada wato, maxaan ku dhahaa, maxaa la dhahaa, dhuxulooskana waa tuu dhul wiilashii Dhulbaanti, gabdhihii Dhulbaanti uu dilaya. Hadduu naxariistaa ka rabo, maanta Daaroodnimada shaqaynaysa maa maxay? Maxay tahay Daaroodnimada maanta shaqaynaysa? Balaa la ii sheego. Mareexaana ama inaadeer Daaroodnimaha nii shaqayso ama futada isku Allahay kaale nebigayka Maxamed. Aan waxa Soomaali naag baa waxay tiri: "Gaal gaal iima dhawe, keygayga galbeed aawe." Walaalo, ninka Xasan Shiikh cadkayga waan ka goosan karaa, laakiin ninka Daarood way qoriis maris, wuu isdaba marinayaa. Intaasoo sanaan waddankayga dhisbi area dhinacna ii door wax lacag ka qaadana, dhinacna ma jeerteen ka qaadana, Hartiga sheeganayeen. Hal maalina iima jixin jixin, ima dhin war wiilkan wuu kula dhashay, waa walaalka, waa inaadeerka, wuu kula dhimanayaaye, haadhe bal waddankiisa saan u yeel. Maalintan halganka galayna waa ta 24 hours halkaa layga caynaya, 24 saac layleeyahay sabaayad baan ku tala kan baa ku, laakiin anigu dhimashadaan u dhimanayay, rafaadkaan u silciyo, Hawiyaan is aqoonin aan u gelayay, ma aragtay, cidna iigama soo jawaabin. Marka taydeeda lama fiirina, toodoodaa la fiirinaya. Marka walaal, ma shaqaynaysee, horumarkaa loo socdo, Waqooyi Barina horumarka horu socoto, insha Allah.
Waay.
Waan ka baxa walaal.
Waay, aad baad mahadsantahay inaad waaya soo dhawaada dhammaantiinba.
Shanta waa degaya.
Waa kusinaya inaad soo dhawaada dhammaantiinba. Qolka u yar hadlo. Waar intiina ay daawanaysa ilmaada reer waa laygu dhegan yahay. Soo follow gareeya, soo follow gareeya. Waxaan follow hayna
Kaamirada iska ilaali, dhamow.
Kamarada iska ha waay ka horraysiyo siida.
Daqiiqa ii dib, kabtanow.
Ah, bal isii shanta.
Ma kulli waa siinaya.
Waxyar baan rabaa inaan caddeeyo.
Kabtan Ruusho.
Waxaad samaysaa ma siyar ixtiraama kulli.
Kabtan Ruusho.
Waan siinaya walaal kulli.
Kabtan Ruusho, ninka ku yidhaahdo waan degayaaye 5 daqiiqaysii ha siin mayga. Qofka bini'aadamka hadduusan na dhegaysanayn oo uu iska tegayo.
Bal siida Dhammow war bal dhammaa siiya ilmaada reer ku yar qaata dhamo ku qaata.
Maya. Waa balwadda. Maya, anigu waaba salaada Jimcaha baan aadaya oo dee hadda waaba wax baba ka dhimee.
Kabtan Ruusho.
Adduunka waxaa ugu daran ninka Adar muurka horta, adduunka waxaa ugu daran qofku markuu ku yidhaahdo halaysiiyo 5 daqiiqo waan tegayaa.
Ha, maya.
That means waxa weeye intaydaan ridanayaa, dabeedna waxba kaa dhegaysan maayo. Waa dhaqan xun. Qofku dadka haddii uu hadda Maxamed Cali waa dhacay, waana iska tegay, waana dhaqankiisa. Ma joogaa horta?
Ma hoos buu joogaa waan malaynayaa, shaqa wax baan ku jiraa buu ku soco wuu ku dhegeysanaya.
Ha ku jira, laakiin marka dadku dhegaysanaya shaqa kuma jira miya? Markuu hadlayo shaqa ka
Cali booskiisa inaan fadhiya ku soco inaad
Shaqa ka baxay. Inaan adigu Maxamed Cali ma tihide, anigu Maxamed Cali baan la hadlayaa. Booskiisa adiga Maxamed Cali isku magacaad isku maaragtay laba shaqsi baa kala tihiin. Horta Maxamed Cali inaan buur galde. Horta Maxamed Cali dee dadka ay aadka isu yaqaanaan xagga qadiyadda waa dadkii dee xogagaalka ahaa, waa isgaranay. Maxamed wuxuu ujeedana waa isgaranaynaa. Ereyga Daarooda anigu hadda kuma mashquulo, waayo ereyga Daaroodka waa aqaanaa. Markaa Daaroodnimada aad maqasho xasarad iyo albaaba soo xidhmay baan anigu idhahdaa equal Daarood. Odayga Daarood aha marka lasoo hadal qaado micnaheedu waa maxay? Waa albaaba soo xidhmay iyo xasarad baa looga jeedaa. Inta kale lama xuso, looma duceeyo, lama ixtiraamo. Taariikhdan intii uu noolaana wax dadka uu dhalay intii ixtiraami jirtayna waa la yaqaanaa, intii ku qafi jirtayna waa taariikh qoran wey oo soo taagan oo dheer weeye. Marka Maxamed Cali isaga mid baan leeyahay. Maxamed Cali, Daaroodnimadu hadday dhabkaa tahay oo waxeeda inaad badbaadinayso ay dhabkaa tahay oo aad iyada u dhimanayso, maalin bay kuu baahnayd. Maalintii hadda waan amni oo ummaddu waa heshiis oo afkaa laga wada hadlayaa. Maalintii qoriga laysku haystay ee Daarood iyo Dir iyo Hawiye Isaaq loo dagaalamayey, intaanu hantidayadii ka nimi Daaroodkaygii koonfur joogay, ilaa Daaroodoo dhan isma wada aqooninoo adduunka Ilahay ku kala noolaaye. Maalintaasaa Daaroodnimadu hiilkaaga baahnayd. Maalintaa xabad baa laysu haystay, birtaa layska asliyey. Maalintaa xisbi la yidhaahdo SNF baad la baxday dooxada Jubba. Ragganaad weliba hadda maagaysay, had iyo jeer aad Hawiyaha usoo duul raacday, Habar Gidir la yidhaahdaanadna ahayd xulafo la ahayd. Kaa maydal wataa waa Juxa, ninka la yidhaahdo Muxuu ahaa Kabtan Ruusha ula soco weligaa. Marka maalintaana Habargidir baad la socotay oo dadka aad la leynaysay oo aad dhulka ka qabsanaysay oo aad la dagaalamaysay oo aad gacanta ku haysay Daarood bay ahaayeen oo annagaa ka mid ahayn. Waa joogaan, anigu xogaal baana waana taagnaa. Ururkii Dooxada Jubba ee gobollada Jubbada Hoose oo dhan ku shirkoobay ee markii halkaa ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kismaayo sidaa laysu sii wado laysu soo waday, baalkii aad kaga qornaydeen waad garanaysaan. Qolyihiinan Daaroodka wadataa qorana waa qoladiina dhabar jabisay ee nimankii manifesto la odhan jiray la xidhay ee lahaa dadkan kale ee waylka ee Daaroodka iska daayay, inagoo aynu isu soo noqono. Afkaa hadda Faroole uu ku hadlayay maalintii dhawitaan 91kiina lagu hadlayay, annagoo raggiina soo riixa intaanu ka daba tagnay ilaa Xamar tagnay oo ilaa Shalambood tagno, Xamar duleedka u saaran dhabarjabinadii iyo hagardaamooyinkii Daaroodka lagu samaynayey iyo sirtoodii la fashilayay. Oo haddaba dee ninka Cabdalla Sandheere Isaaq uu lahaa sirta Daaroodka waxaa noo keenaa Puntland baa noo keenta. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ee goonigosadka darrat waad maqlaysin. Cadowga iyaga sirtiisa waxaa noo keenta Puntland baa noo keenta, waa kii lahaa shalay mooye darra. Waayo joog baan ahay anugu xogaala ragga magaca Daarood hadda wadwada markaan arko anigoo gaadho wata qosol baan ku waashaa. Meel intaan istaagan ayada ma iyagiibaa? Maya, iyagii waa tageen, waa ugxantoodii. Waa sababtaan u bixiyay ereyga la yidhahdo ugxanta jabadaha. Runta markaan idin sheego, waayo kuwii hadday nool yihiin waxaa sameeyey oo ah fikradihii ay dhigeen kuwa ka shidaal qaataa inay kuwan hadda jooga yihiin iyo iyagii qayb ka mid iyagii qayb ka mid ah jooga oo dee Faroole iyo baa dee rajiimkii cuqubooyinka iyo kaardagaamooyinka Daaroodka u geystay ka mid oo nool weli oo talinaya. Marka waxaa idhahdaa ma iyagiibaa? Maya, maya, dhamo iyagii maaha baan isku qanciya. Iyagii way tageen oo ugxantoodii. Ereygan la yidhaha ugxantii jabhadaha ee ay aad u necab yihiin jiilalkii jabhadaha ka soo jeeda ee aniga igu maagaana anaa TikToka keenay. Maxamed Calina ma dhegaysto realityga, ma xamilo oo daaroodnimadaa sida hanfada abuu marba barnaamij ku wado si hanfada abuu u wadaa, mana dhammaystiro, mana galo wax la yidhahda debate. Hadduu hadday dhegaysanayo daaroodnimada inta aan sheekadeedaba lasoo hadal qaadin, taariikh bay leedahay. Wadaadkaa dhintay ee godka ku jira magaciisii waxaa ku yaala damage badan, toori badan baa ku dhacday magaciisii, xabad badan baa ku dhacday, inkaaro badan baa ku dhacay. Bal odayga magaciisii waxa ku dhacay inta Googleka iyo taariikhda dib loo raaco yaa ku dhuftay? Ila maxkamad baa laysa saari doonaa Daarood haddii Alla idmo, haddii riwaayadahan lala yimaade. Yaa odaygii ku dhuftay intaasoo xabadood? Daaroodoo magaca leh oo sharaf leh oo dunida madaxweyne ka ah oo ilaa adduunka laga dhagaysto oo cid waliba u heesto oo haddaad aragtaan shirkii 1974kii, haddaad aragtaan meel walba sidaa dunidoo dhan ay u daba socoto, qaaradda Afrika tobanaan wadan oo kamid ah dartii ay ku xoroobeen. Hargala inta qori loo qaatay layidhi may Hawiyow iyo Isaaqow aynu isugu nimaadna Etoobiya oo aynu jabhada noqonno. Oo maxaad doonaysaa? Ninkanaan ka tuuraynaa meesha. Warde ninkan waa nin Daarooda, we don't care, annagaa rabnaa, annaga, annaga, annaga. Waxaa la odhanayaa guryahaygiibuu qaatay ama daaroodnimadu meel kaga dhacay ama annagiibu cadaalad siin, waxaasaa la yidhaahdaa. Laba tusaale wax kaleba markaad ka timaadaan oo dhallinyaradan oo dhan ay wada garanayso wixii aniga raggii 80ska iyo la generationka ah ay yaqaaneen iska daa. Dhalinyarada tan hadda dee haddii meesha dhalinyarada dee ku jirto dee TikToka malaha dadku wuxuu moodaa inay dhalinyaro reer ku wada jirtay, dee rag baa weynana waa ku jira oo de waxila garanaya. Haddii la doonayo in tusaale loo soo qaato, labadan tusaale aad wada garanaysaan baa idinku filanba. Maxamed Farmaajo halkaa ma loo taagnaa oo ma lalahaa Daaroodba maaha? Anigu 3 sanaan Daarood waa ninka dhan ee shirkan abaabulaya, waa ninkii slogankaa ka tegey. Ninka dhan ee shirkan abaabulaya ee wiilkan hadda Mareexaan ee halka ka hadlaya iyo gruubkiisuna ay daba socdaan, waxbuusan kala garanaynine. Waa ninkii shalayta Garoowe ka lahaa intuu xaflad habeenkii qabtay Farmaajo horta Daarood maya, horta daaroodnimada ayaa ku ceesha. Anigu waxaan rabaa inaan isaga ka tuuraba, wax kalaba shaqadanba uma hayo.
Daaroodna miciisu muxuu yahay? War isu keenkeena adeerkii Farool oo ka weynaayo 90 jir ahaa oo jiilkii cuqubada iyo hurgumada iyo caabuqa iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay ahaa oo Daaroodka ku dhex dhigay ka mid ahaa, iyo halkaa geedka timirta lahaa istaagay oo lahaa war ka soo saara Hawiyow, innaga isu keenkeena, innagaa isnaqaano oo waxeenii qaybsan jirray isu keenkeena. Yuu la hadlayey? Soo Hawiye lama hadlayn. Goormuu Hawiyu fadara noqday? Hawiyu goormuu fadara noqday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay baan ku marayaa oo jimcaan ku marayaa, haddii Hawiye xumaan leeyahay oo uu dhib leeyahay oo uu cid wax u geystay, Daarood baa baray. Annagoo Xamar joogna, toddobaatanaadkii joogna, siddeetanaadkii joogna, oo guriga kugu xigaa aanu aqoon qabyaaladda, markaad tidhaahdo walaal reer hebel baan doonaya, xaafaddaas u halkee, yaa cuqubadaasi gobollada dhexe iyo nagaga timi iyo gooni goosadka iyo qarmuunka iyo qabyaaladda iyo Soomaalina iyo gaala jacaylka iyo inkaaruhu halkaasay wallaahi nagaga yimaadeen. Qiyaamahan la gudgalaya. Wax kastoo xumaanoo la abuuraana reaction bay leedahay. Sidaa hadda xumaanta loo wado ee dowladnimo Soomaaliyeed loo diidan yahay, ee dowladnimo Soomaaliyeed looga soo horjeedo, ee in Soomaaliya midood loo jeedaa, iyadoo dowladda oo awood leh oo noqotay waddanka afraad ee qaaradda Africa, marka South Africa iyo Nigeria iyo Masar laga reebo, aynu nahay waddanka afraad ee qaaradda Africa ugu awoodda badan xagga dhaqaalaha, haykalka militariga, diyaargarowga, discibliinka, wax walba ayaa bak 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 Talyaani iyo Ingiriisi loo gudbinayay. Caruusho la tegayey oo gobolka hadda waqooyi bari leeda Kenya markii la goynaya lala tegay, Xasan Guuleed Abtidoon loo tegay 1977 isagoo Soomaaliya kusoo biiri lahaa, la yidhi annagaa reer hebel iyo annagaa jabaadihiya, annagaa nala xumeeya, ha imaane, orodoo gooso oo tag. Yaa gooyey? Ciise. Yaa Jabuuti gooyey? Inta awooddii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed baa Jabuuti xoraysay, awooddeedii iyo lacagteedii inta loo weydaartay oo Addis Ababa laga tegey oo jabhadaha iminkaas dhununkanaya u tageen baa la yidhi ha ku biirina Soomaali. Gooni goosadka nimanku goormay wadeen iyo xumaanta Soomaaliya? Hadday bilaabeen, hadday bilaabeen. Qarmuunkan iyo qashaabiirkan iyo cuqdadan iyo hurgumadan iyo caabuqan goormaa la bilaabay? Ya wallaahi ima jecla, waan ogahay jacaylkana de gabdhaha la jeclaada. Wallaahi Xasan Guuleed oo Soomaaliya kusoo biiri lahaa, Soomaali weyn aynu dal ilaa iyo badyarta Cadmeed ee Baabulmandab ilaa iyo Raas Caseyr ilaa Raas Kambo qaba Idris Cigaal Nuur, inta loo dusay baa lagu yidhi ha ku biirina Soomaaliya, Soomaaliya ha ku biirina. Waa soo gebagabaynaya. Soomaaliya ha ku biirina. Ragga waxaa samaynaya Daarood bay ahaayeen, nooc walba leh. Ma garanaysa? Hawiyahan aad arkaysid ee iminka Daarood loo caayaya, 350% dowladdii Soomaaliyeed bay taageerayeen, 100% inay xumaadaan oo ay qabyaalad galaan oo waxyaalaha kala tuso. Dad baa ka shaqeeyey dhulka ugu amniga badan, dhulka ugu saaxiibtinimada wanaagsan, dhulka ugu xoolaha jaban, dhulka ugu asxaabta wanaagsan. Qof iyagaa haddaad la saaxiibto Soomaali, qurun iyo qashaabirba meeshuu naga soo galay waanu garanaynaa. Magaca Daaroodka la yidhaahdo ee lagu gabanayo ayuu naga soo galay. Runtii markaad doonaysaan. Haddaba Daaroodka maanta joogaa muxuu doonayaa? Daaroodka maanta joogaa muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Yaa Daarood ah? Shalay tasow ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Hargeysa joogay sow ma lahayn sirta waqooyi bari waxaa ii keenta Puntland iyo Daarood kale oo wada socdaa ii keena? War sow ma lahayn? Marka ciidanka iyagu
Aad iyo aad haa ugu lahaa. Alxaqiiqa anaa baa dhegeystay wallah.
Marka ciidanka iyagu meeshuu fadhiyo SNM loo gudbiyo, marka si international communityga waxa naga soo galay SNM loo gudbiyo, marka international communityga markaanu la hadalay warqad qoro ilaa iyagoon iska soo horjeedna, ninka markaa isdilaysaan oo cadow isu tihiin wuxuu ku yidhahdo len kuma dhibto. Markii waraaqa aanu u qorno United Nationka ay naga daba qoraan, yaa support gareeyo warqadahooda warqado kale ku kaba oo yidhahdo waxaanu nahay maamuladii soo jireenka ahaa ee soddomeeyihii iyo 28kii sano annagaa la qabnaa, oo wax badan oo intaynu dispute ku jirnay aanu hagaageen oo u hagaagay, yaa ku support gareeyey? Yuhuud miya? Ajuuraan baa ku support gareeyey, soo maaha? Hawiyaa ku support gareeyey, Soomaali kale ku support garaysay.
Haddaba annaga yaan filimkii joori joori naloo dhigin. Ninku marka uu cunaha saa isu soo wareejiyo, inkaartu ku dhacdo ee Soomaalidu ay tiraahdo isolated ka dhigto oo go'aan cad laga qaato oo dowladdii Soomaaliyeedna ay horumar samayso. Waxa maanta lala salq weydhaamaya waxa weeye dhaqaalaha soo kordhay, dowladda Soomaaliyeed ee awoodsanaysa droneska iyo diyaaradaha ciidamada Soomaaliyeed ee la dhigayo. Bal adigu ka warran qof Soomaaliya oo ku xajiimoonaya ummad Soomaaliyeed hadday wax noqoto. Bal Ilaahay amarkii, xanuun kaleba ma hayo. Midnimo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. War adiguma gaal baa tahay? War adiguma Talyaani baa tahay? War adiguma Ingiriiskaa baa tahay? War adiguma Yuhuud baa tahay? War dhibta ku haysataa Soomaali baad ka mid tahay. Waa maxay markay Soomaaliya wax noqoto waxaanaad la gubanaysaa? Maxaa ku haya? Ilaa iyo Xaawiye aadankii saasaan kusoo jirray, ilaa iyo Xaawiye aadankii saasaan kusoo jirray. War hadda wiilkan halkan jooga ee hadda hadlaya ee dorogdahay iyo Maxamed Cali eela Daaroodnimadaanu dhisaynaa, Daarood baa la gumeeyey, Daarood baa xuquuqdiisii la qaatay, Daarood baa haddii badankeeda leeyahay laga dhigay midgo, Daarood baad caayaysaa. Annagaa Daarooda ciil lama qabno. Daaroodnimaduna maaha cimaamadii hore inta qofka madaxiisa dusha laga saarta labada ragcadood oo sunno oo been oo la tukanayo, inta la tukadana hareeraha laga eego, maaha daaroodnimadu. Nairobina annagaa kaaga waroon, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, absolutely been weeye. Riwaayadii iyo munaafaqadii iyo xasaradii ummadda Soomaaliya lagu kala qaaday albaab kale oo ay gashay markay weyday oo Imaaraadkii lacagta bixin jiray oo imika
War qolka ribosti dhaha, ribosti qolka dhaha, inoo qolka inoo baasha buuxiye calaamada qarxiye sida.
oo oo Imaaraadkii Oo Imaaraadkii xumaa ee lacagta siin jiray baa hadda wada. Orod baa la yidhi. Maxaa maalintii dhirta Gaalkacyo dagaalka ugu dhacay, wiilasheer lagu dilay, wiilashan inamadii aniga loo weeraray, ma dhib bay geysteen? May. Xasan baa imanaya, qurux baa ka muuqanaysa. Ilaa ciidan xanuunbuurre degan oo 5000 usoo xidhaya, wadadaasuu soo maraya, garoonka Cabdullahi Ciise ka khudbadaynaya. Arrintaas yay dhicin, Deniyow tag, wax kale uma socon. Ciidan Soomaaliyeed baa isoo weeraray, waa la iisoo dhex maray. Aawo wixiisaa odhan jiray marka Xasan Sheekh Maxamuud yimi? Aawo meeyey baa cunay? Xagee qabteen? Wallahi lama iman karo, wallahi lama iman karo. Maxaa Caligan u lahaa? Kii tollaaye ba'aydahayey kan hadda hadlayey buu ahaa oon waxba ku haysan oo dhulkiisoo dhani qarax yahay. Waxaan kusoo gebagebe kaga baxay waxa weeye, waxba kama jiraan Nairobi, yaan been la idin sheegin. TikToka iyo spaceka Jibriil Qoobay iyo Maxamed Caliga kan iyo gruubka kan iyo Deni, wiilka yare ee kaski qabe ee Deni wasiirka madaxtooyada u ah ee Garowe jooga, iyo kan yare Warsangeli, iyo haddii baydankeeda leeyahay kii reer miyiga ahaa ee ciyaalka dibjirka ahaa ee Burtinle ahaan jiray ee la yidhaahdo Kabtan Ges. Waa intaa waxa wadaa. Shalaytaa ciidan halkaa ka soo galay reer waqooyi barya oo magaalada Yube, most strategical positionkii ugu muhiimsanaa waqooyi bari, doraad buu gacantii soo galay markii generaalku soo galay iyo.